Magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay kufsi wadareed lagu geystay inan yar oo 14 jir ah, ayna kufsadeen niman waaweyn oo 30 jir ah. Iyadoo dhacdadu ay dhacday habeen saddexaad, haddana nimanka qaar baan weli gacanta lagu hayn. Intii la hayayna bogga booliska waxaa lagu soo qoray waanu haynaa, shan baan haynaa, laakiin lama soo sawirin. Sababta loo sawiri waayo ma garanayo, sababtoo ah ani waxaan arki jiray bogga booliska iyaga lasoo dhigo tuug moobila sita oo la dhahayo tuugana moobiladan waxaa lasoo qabto saansaan. Sababta nimanka la hayo waaba la hayaa haddaad haysaan, sababta loo sawiri waaye ma fahmi waaye. Dee hadduu awrku dhinaca ka raran yahayna dee waa kala cadaanaysaa, ma fahanteen? Laakiin muhiimaddu waxaa weeye qof kastoo dhibanaha inuu xuquuqdiisa helo. Qof kastoo dembi geysana dee ciqaabtiisa un buu leeyahay. Sidoo kalena waxaan arkayay dad markasta saa isku xoqxoqo qabiil ka dhiga arrinta. Arrintu qabiil ma aha, qof kastoo wax geysta waa shaqsi. Magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay kufsi wadareed lagu geystay inan yar oo 14 jir ah, ayna kufsadeen niman waaweyn oo 30 jir ah. Iyadoo dhacdadu ay dhacday habeen saddexaad, haddana nimanka qaar baan weli gacanta lagu hayn. Intii la hayayna bogga booliska waxaa lagu soo qoray waanu haynaa, shan baan haynaa, laakiin lama soo sawirin. Sababta loo sawiri waayo ma garanayo, sababtoo ah ani waxaan arki jiray bogga booliska iyaga lasoo dhigo tuug moobila sita oo la dhahayo tuugana moobiladan waxaa lasoo qabto saansaan. Sababta nimanka la hayo waaba la hayaa haddaad haysaan, sababta loo sawiri waaye ma fahmi waaye. Dee hadduu awrku dhinaca ka raran yahayna dee waa kala cadaanaysaa, ma fahanteen? Laakiin muhiimaddu waxaa weeye qof kastoo dhibanaha inuu xuquuqdiisa helo. Qof kastoo dembi geysana dee ciqaabtiisa un buu leeyahay. Sidoo kalena waxaan arkayay dad markasta saa isku xoqxoqo qabiil ka dhiga arrinta. Arrintu qabiil ma aha, qof kastoo wax geysta waa shaqsi.